Tirigato horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
Inay talisyada dhigtaan.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo waxyaabihii sanadkii tegay ee 2019-ka uga qabsoomay degmada Berbera ee uu guddoomiyaha golaha deegaanka ka yahay. Barnaamijkaasi oo dhammaystirana daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim wabinastan calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad xaruntii aada ugu mahad celinayaa, iyadoo ay waqti dambe ay tahay, in telefishinka caalamiga ah ee Saab uu booqasho ku yimi xarunta degmada, dowladda hoose ee degmada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in saacadahan oo saacadihii dambe ah oo shaqadii lagu jiro oo xafiisyada wada shaqeynaya inaad nala kulanto. Soo dhawaana ku leenahay. Anigoo soo kokoobaya, runtii golaha deegaanka ee degmada Berbera ee aan guddoomiyaha u ahay, sanad walba marka la gaadho bilaha August, September, bisha sideedaad, bisha sagaalaad, waxay bilaabaan u diyaargarowga sanadka soo socda iyo qorshaha sanadka soo socda, siduu noqon doonaa, maxaa la qaban doonaa. Kadib golahu waxaan usoo gudbinaa, haddaan nahay qeybta fulinta, wixii aanu bulshada ka soo ururinay xoog ahaa ee baahiye ahaa, annagoo la kulanaa goob kastoo aan doonina wax ka qabano. Dabeedna waxaan u gudbinaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka wuxuu naaqishaa oo kala saarsaaraa wixii u arko inay tahay waxaan laga maarmayn, wixii ugu baahdo kaabisna wuu ku daraa, wixii uu ka saarayana wuu ka saaraa. Dabeedna saasaa miisaaniyadda sanadka soo socda lagu ansixiyaa. Dabeedna wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna soo approve gareeya oo ansixiyaa. Dabeedna iska jawal shaqa ayaa ka dhashay miisaaniyadda. Waad aragtay, maalin kasta waxaanu qabanaa shaqo. Mashaariicda horumarineed oo ka noqonaysa miisaaniyadda 35% ama boqolkiiba in ka badan aan gaadhsiino waqtiyada qaar, waxay leedahay qorshe qoran oo maalinlaha. Qadarka Ilahi unbaa baajiya. Marka sanadkan waan jajabsanaa 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood. Marka sanadkan runtii golahana ma qorsheeyaan wax, maxaan ku dhahdaa, aan bulshada aan anficin ma qorsheeyaan. Waxaan bulshada dan u hayna kama shaqeyno. Sidaa awgeed sanadkan haddaan u noqno 2019, waxaanu sii qorsheynay 2018 bishii sagaalaad ayaa lasii qorsheeyey. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in 6 biloodkii ugu horreeyey sidii qorshuu ahaa oo noogu dhammaaday. 6 biloodkii dambe iminka aynu kaga jirno Julyna ay halkii aan ugu talagalnay qorshihiisa uun sidiisa u socdo. Sidaa awgeed qorshayaasha waxna waa waxay bulshadu ay qaban karto, ay arki karto, ay gacanta ku qaban karto, nala wadaagto. Waxna wax ka badan oo ka culus oo aan nala wadaagi karin. Waxay nala wadaagtaa waxay yaqaanaan waddo la dhiso, iskuul la dhiso, xanaano la dhiso, wixii ay ishu qabanaysa bay nala wadaagaan. Waxaana wax ka badan aanu qabanaa oo runtii annaga taariikh gaara oo noo ah haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo degmada iyadaba taariikh gaara oo ah inaanu isbarnay dhaqaalaha degmada iyo dadweynaha isbarnay, oo siday dadku u yaqaaneen u dhadhamin jireen si ka duwan aan u barnay. Maxay tahay sida ka duwan aan u barnay? Waxay tahay waxaanu barnay in waxa la wada leeyahay ka macaan yihiin wax qof keliya u qaato. Waxaanu gelinay dhaqaalahii degmada caafimaadka oo joogto ah, waxaanu gelinay waxbarashada oo joogto ah, waxaanu gelinay biyaha oo joogto ah, waxaanu gelinay adeegyada asaasiga, nabadgelyada oo ta koobaada ayaanu gelinay. Waa adeegyada aasaasiga ay dadku ay ugu baahi badan yihiin. Waxaana ay ku suurtagalaysaa in waxay ummaddu wada leedahay ayay wada dhadhansan kartaa. Marka dhaqaalaha aan ku bixino nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaan adeegyada asaasiga waxaan ku bixino o dhani nalama wadaagto, bulshadu ma garan karto, ma aragto, laakiin waxay arkaysaa uun wixii aanu dhisno. Intaba waxaan Ilahay ugu mahad celinaynaa inay sida qorshuhu ahaa sanadka 2019 ilaa hadda wax ka fiicnaadeen mooye wax hoos ka noqdaana jirin.
Qofku haddaanu soo jabin ma guulaysto, waanu soo rafaadaa. Haddaanu rafaad soo marin si fudud ma guulaysan karo. 2013 golaha markii aanu shaqada bilownay baanu ka bilownay inaan magaalada dhireyno oonu qurxino. Waxaa caqabad ku noqday in magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo dhireynteeda laga shaqeeyo xoolaha noole magaalada ku nool. Intan oo qaciidaan usoo marnay ilaa aan xoolihii ka saarnayna noomay suurtogelin inay noo dhirowdo. 2013 waan failgarownay, 14 baan isku dayna waan failgarownay, 15 baan isku dayna waan failgarownay, ilaa iyo intaan kasoo gaarnay 18. Dabadeed 18 aan fadhiisano, waxaan war maxaynu ku failgaroobeynaa, maxaynu awoodi kari weynay, naga khaldan qodobkaa, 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 qodobkaa. Waxyaalihii guuldaradii markaan ururinay ayaanu ka jawaabnay baanu guusha helnay. Tusaale ahaan oo kale, matalan waxaan nidhi marka hore ha la saaro xoolaha laga saaro, dabadeedna caadifad baanu la galnay oo waxay noqotay in dadku adigoo kale soo fikerayaan ina dadku intay saddex afarta casho horena day qarsadaan xoolahooda, dabadeedna ay gelinka dambe iyo habeenkii soo daayaan. Haddana sanadkii labaad baanu sidii si u sameynay xeraboon. Inta hore qaar bay ka saarayaan, way la cararayaan, dadku way kala nugul yihiin, qaar waa la baxsanayaan. Xeraboon baanu sameynay. Xeraboonti waxaan waa la ganaaxayaa, magaalada waana ka saartaa. Qofka marka soo qabana ganaaxna de lacagtu iska bixinaya, neefka halkiisa buu soo daynaya. Taasna way noo socon kari weyday. Sanadkii saddexaad waxaan sameynay qorshe kale oo ah bal horta in la qaameeyo. Haskaba haysta ninkani, mar haddii dhib dheeftiisii leeyahy, dee dhibtiisana waa inuu yeeshaa. Neefka geedka wuu cunayaa, bilicdii magaalada wuu kharibayaa, meel kasta wuu ku xaaraya, wuu ku kaajaya, wuu ku saaloonayaa. Maxaan ku rahda, gurigii qurux banaa la dhisay wuu isku xoqayaa oo wuxuu ka rinjigii iyo nuuradii buu ka masaxayaa, wuu hor fadhiisanayaa meheradihii iyo dukaanadii downtownkii buu hor fadhiisanayaa. Waxaan nidhi bal qofkani dee isagaas ka leh neefkiisa, markuu gaari jirana af Jarmal bay ku hadasaayo Ingiriisiyo waa lacag qaaliya, lama jaro neef. Haddaad tahay neefkana kugu bedelaya, ka aqbali maayo. Taa awgeed waxaan nidhi bal hala qiyaameeyo. Biil baan u sameynay. Waxaan ogaanay tirada xoolaha magaalada lagu haysto, qof walba intuu haysto, inta dhadig, inta lab, intuu sanadkii uu hayo. Cashuur baan ku rognay. Ugamaanaan jeedin lacag ka helno, waxaan uga jeedin inaan xogta ku helno. Sanadkii markaan xogtii helnay waanu qaamaynay dadkii. Sanadkii labaad waxaan idhi tallaabo kala laga qaado, ha la target gareeyo iyagana dana xeerlaalintan looga yeedho. Xeerlaalintan uga furnay kiis, waa loo yeedhay, iyana way guulaysan kari weyday oo waa ummaddan populationkaagii de ina toos loo wada dhibo looma baahno, dee xabsiyada ku gurto looma baahna, laakiin ay xalisaa loo baahaya. Ugu dambayn Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu mahad celinaynaa markaan ururinay caqabadihii una baahnaa go-aanadii adkaa. Tusaale ahaan oo kale waxaanu sameynay waxyaalaha ugu badan ahayd, waxaanu naqaanaa shaqaalaha dawladdu waxay shaqeeyaan 8 saacadood. 8-daas saacadood bay ku egtay shaqadooda, wixii ka badan ma laha shaqo dheeri oo overtime ma laha. Shaqaale shiftiga kala wareego inta hadhay dee maalintii 24-kii saacadood 8 markaa shaqaysay, 16-kii kale dee wax kaloo shaqada hayaa ma jiro. Sidaa awgeed waxaanu sameynay team baanu abuurnay. Teamkaan horta waxaan bilownay marka hore wacyi problemskii o dhan baan solve garaynay. Waxaanu abuurnay team 24-ka saacadood saddex shiftiyo isbedela, oo markii gelikii hore naga xareeyay, gelikii dambe dee kuwii kala la kulmaya, habeenkiina kuwa la kulmaya. Nidaamkii dooliga ahaa ee shuruucdiina waan marnay. Waxaa laakiin ugu badan oo aan dadkayga ugu mahad celinaya inay wacyigelintii ajiibeen. Dadka waanu wacyigelin baan ku sameynay, waxaan tagnay santarada, waxaan u sheegnay dhibaatadu ku hayo, waxaan u sheegnay eyga xaaraanta nijaaska ah inay dhakhaatiirtu caddaysay inuu neefka xoolee magaalada lagu haystaa ka gudbin og yahay cudurka bini aadamka u gudbin og yahay. Waxaan u sheegnay shareecada islaamka inuu xaaraan tahay, cadkeedu xaaraan yahay oo caanaheedu xaaraan yahay, oo culimadii waaweyn ay u fidiyootay. Waxaanu sameynay wacyigelin dadka. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay baa bedelaa. Annagu marka ficilka la nimi Ilaahay baa qulubtoodii bedelay. Aadna waan ugu celinaya, ugu mahad celinaya. Ma odhan karno karti iyo raganimo aan leenahay iyo xariifnimo aan leenahay baan ayaan kaga saarnay xoolaha, ma odhan karno, laakiin bulshada iyadii baa na maqashay markii aan wacyigelin u sameynay, markaanu nidaamkii adkaynay, markaanu shuruucdii adkaynay. Macangag iyo nacas intaba wuu jirayaa, qaar baa ilaa imikadaa kusii haystaa oon habeen walba soo xidhnaa, gurigii soo dhacnaa, soo qaadnaa, aanu jeelka geenaa, xoolahana kala wareegnaa. Maalin saddexaad toddoba neef aan soo qabanay. Waan ognay ilaa haddayna qaar qarinayaan oo guryaha hoostooda ku qarinayaan. Waxaana damqasho badan magaaladii maanta green oo guriga bilaacadii ka siisimaysaba geedintaa le ka baxeen. Marka aan soo koobo, dhibtii aanu ku guuldaraysanay markaanu ururinay baanu guushii helnay. Taasay macnaheedu noqonaysaa. Waana sanadkana waxaanu qorsheynaynaa inaanu intii in ka badan Haddii Ilaahayna gaarsiiyo subxana wa tacaala, iyo aqoon badan oo noo korodhay dhirta aanu beeri karayno ee xagaaga iminka noo adkeysatay iyo kuwaan noo adkeysan karaynba oo iyagana aanu ka helnay. Waxaan rajeynaynaa inuu sanadka waqtiga soo socdaa, bilaha bisha sagaalaad iyo tobnaad oo kale, inaanu dhirbeeris intii ka laban laaban aanu beeri doono insha Allahu tacaala. Ha, inkastoona magaaladu aanay lahayn master plan oo aada runtii master planku yahay hagaha, kuna dadaalnay in master plan magaaladu yeelato. Waxaan leenahay mid haaf oo aan dhamaystirnayn, laakiin qaabka iminka magaalada u taallaa already, marna magaaladu waa magaalo cusub oo iminka soconaysa oo iminka koraysa oo ikhtiyaarkeeda ku soconaysa, marna waa close oo xidhanta. Iminka magaaladu qorshaha ay u taallaa, qaabkay u taallaa waa close, wuu xidhan yahay, wuu soo xidhmay si automatic wuu soo xidhmay. Berberada cusub ee dambe ee marka 10 kilomitr galbeed loo dhaafo abuurmi doonta ma garanayo, laakiin inta ka sokaysa magaaladeena waa taqaanaa. Marka laga bilaabo waddada dekeda galbeed uga kacdo, laamiga Hargeysa tagaa ilaa iyo badda xeeligeedu waxay u qorshaysan tahay areada ganacsiga, commercial, hadday tahay warshado iyo hadday tahay bakhaaro, inkastuu bayskiina daba yaallo waa, laakiin maaha goobo ay xaasaska iyo reeruhu ay degaan maaha. Markaynu dhinaca koonfur bari ka eegna, iska taagnana laamiga, wixii madaarka stopta wixii ka sokeeya ee ilaa iyo maxaan ku rahdaa Buuta Dubaar iyo Geerigo aan ku beegana, iyana degsiimaan ugu talagalnay. Wixii stopta ka shisheeya marka laga reebo kilomitrka u horeeya, inta dambana waa free zoneki, way xidhantay. Marka halkaas xaggan shamitadii baa iyana kaa soo xidhay, xaggan maxjaradii baa inaga soo xidhay, xaggan bariga ilaa Biyo Guure waa degsiimo, inkastoo Biyo Guure iyo shamitadii ta udhexaysana ee warshadii weyneeda refineryga ahayd laga sameynayo. Sidaa hoosii soco. Marka kolley magaalada waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo ay kolley koobnaan doonaan xaafadaha degsimooyinku oo ka badan doonaan warshadaha iyo bakhaarada iyo hangarada iyo maxjaradu ay ka badan doonaan. Marka qaabka imika u taallaa waa qaab qorshaysan oo qofku intu iska socdo ma degi karo, waxna kama dhisan karo goobaha aan loo qorsheynin. Marka saasay noogu qorshaysan tahay. Somaliland xooluhu waa mudnaanta koowaad. Dhoofka xooluhu, caqabad kasta oo ku imanaysa dhoofka xoolaha, waxa priority-ga koowaad, mudnaanta koowaad waxaa leh dhoofka xoolaha leh. Iyadoo runtii xun tahay, rajaxumo ay nagu tahay saameynta taban ay ku sameynayso intii aanu beernay, waxaan 50 mitir aan ka badnayn bay samaysaa. Iminka labadii habeen hore waxaanu geynay shaqaale anaad ugu mahad celinayno maxjarka Jaabiri iyo qolada xoolaha Jaabiri ka dhoofisa. Waa saddex maxjar ayaa meesha soo mara, laba ma saameeyaan, laakiin mid baa saameeya, kaa Jaabiri baa saameeya. Si fiican bay nogala hawlgaleen, dee waana imanayaa qaladku, laakiin waxaan ugu dul qaadanaa sanadkan inay sidaa ku dhoofaan, sanadka dambena qorshe fiican oo aan xoolaheenuna ku badbaadaan, dhirtuna aanay waxyaalo uga imanin baan ayaan rajeynaa. Laakiin waxaan ugu dul qaadanaynaa waa mudnaanteena koowaad, dhaqaalaheena ku jira. Marka geedaha waynu beeri doonaa, meelo ka badan oo kale way nooga baxayaayo, ismalihii waxba noqon doontaan. Intan kuwii beereyn baa naha waa joognaa, kuwa dambena way joogi doonaan oo beero hagaajiya. Kagama niyad jabayno, waanu beeraynaa. Gaar baanu sameynay oo waanu ka ilaalinay habeenadii hore. Haddana habeenkii xooluhu badan yihiin, 120,000 oo neef markay wadada marayaan, dee waa runtii way adkaanaysaa. Ma odhan karana yaan la jijibin roogga iyaga, yaan la jijibin ma odhan karayna. Waxaan leenahay xoolaheena ka mudan horta xoolaha maraan, inta kalena waan hagaajin doonaa, waayo joogto ma marayaan. Marka anagu intayda degmo eegno, golahayga ka hor siigada halkaa ka dhaqaaqdaa Daarolay tegi jirtay, iska daa Burcashiikho. Intii aanu wax ka qaban karayna waan isku dayna. Marka hore waxaan nidhi horta bal xoolaha waddooyin ha loo sameeyo, ilaa iyo maxjarka Madhadeero, ilaa iyo inta dekada geliya waddaanu ka dhignay, laami baan ka dhignay. Wuxuu hoos u dhigay boorkii faraha badnaa. Kajaabiri kala baroo bar baan isagana ka dhignay. Ma noqon xal waara oo dhibtii weli waa jirtaa, dhaski iyo boorka weli waa jiraa. Kolleyba waqti xagaaga waa jirayaa, boorku waa jirayaa, laakiin marka maxjar la rarayo annaga waxaa naga saameynaysaa, laga rabaa waa dhul wey, dhulkii waa loo hayaa, laakiin waa qorshe national issue Hantida meeshaa ka dhisan, waktiga la dhisayo, meesha loo rarayo, intaba waxay tahay kolley siyaasadda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kheyraadka badda baanu rajeynaynaa haddii iyagu keenaan inaanu garab ku sugno, lakiin kolley wax degmo ahaan ka ballaadhan weeyaan. Waxaana ku dadaalaynaa kolba stepskaan qaban karno anagu ee aan ku yareyn karno, ama haato tirada xoolaha la kala kookoobo, ama haato in laamiga lagu ilaaliyo oo aanu dhas badan aanu ka kicin, ama ha ahaato in gaadiidba lagu qaado. Qorshayaasheeda anagu ilaa intuu xilku naga dhamaanayo waxaanu haysanaa mandatekii shaqada. Waxa weeye waajibaadkeygu wixii aan qabanayna markaa taagan inaan qabano, wixii aanan qabanayna inaan qorshihiisa sii dhigno, si halkaa looga jaan qaado oo cid kastoo timaada ay horoo socoto. Adduunyada qofku maalin bu yimaada, maalina wuu ka baxaa. Xilka iyo mas-uuliyadduna saas le wey, maalin bu yimaada, maalin buu ka baxaa. Na karsiiyey magaaladu mabay lahaan jirin dabdamis. Waxyaalaha nagu kalifay ee aan aragnayna oo wixii koowaad ee golahan uu qabtay buu ka mid ahaa. Xaruntan waa hal xaruna, saddex gaadhaa jooga iyo shaqaalo ku filan intan iminka. Marka koowaad Ilaahay baan ugu magan gelaynaa oo waa masaa'ibka ka mid yahay. Horta dabku ma aha wax qofna ballan qaadi karo odhan karo anaa baktiinaya, qofna ballan qaadi karo waxaasan ka qaban karaya. Waa awoodaha Ilaahay. Dabeyl dhacdo xooggan, duufaano dhaca iyo dabkuba waa wax weeyaan, waa masaa'ibka Ilahay. Ilahay horta naga hayo. In badan bay kusoo canamaasho iyadoo dabdamis baan lahaynba ayay dee dhaci jirto, haddana la baktiin jiray. Laakiin qorshaha iyaga waxaa ku jirta in xarun kaloo cusub la sameeyo hadduu Ilahay ka dhigo. Marka marba in baanu qaadaynay annagoo ka guurayna mar walba heerkayaga dhaqaale aan wax ka qaban karno. Mas-uuliyaddeedu ma aha intan yare magaalada Berbera dhexdeeda ku nool maaha. Xildhibaanka golaha deegaanka ee Berbera waxaa laga soo doortaa 150 kilomitro bariya iyo 140 kilomitro galbeeda, 140 kilomitro koonfura, marka degmada Sheekh laga reebo. Intaa lasoo doorteen anigay doorteen. Xildhibaankay sugayaan waa aniga, iyaga cid kale ma sugayaan. Kay doorteen maaha, anigu sii doortay. Sidaa awgeed marba in baanu fidanay waxyaalaha aan Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celinaynaa. Waxyaalaha ay dadku ugu baahida badan yihiin baanu kow ka nacnaa oo ugu horreeyaan biyo. Nabadgelyadeenu, dadkeenu waa dad wanaagsan, iyagaa inta badan nabadgelyada suga. Dadkaas waa dhulku kala fog yahay, booliisku waa ku yar yahay. Meelahan ka maarmayno saldhig waa ka dhisnaa, biyaha waa uga shaqeynaa, haddii ceel loo qodayo, haddii kooda hore loo daryeelayo. Waxbarashaduna waa horena waa uga horgashay. Annaga waxaan ka shaqeynaa kordhintooda iyo ballaadhintooda iyo ilaalintooda iyo gurnasiintooda, macalimiin hadday tahay, washmaan hadday tahay, nadiifsa hadday tahay, ilaalintooda kamsuna. Iminka waxaan sanadahan dambe soo kordhinay ilaa 2017, 18, 19, MCH aan soo kordhinay, xanaanooyin baan soo kordhinay. Waana wax ah higsigii iyo himladii aanu lahayn in aan kuleeyahay lacagtan ha gaadho dadka kuleeyahay, in dawladda hoose dhaqaale inta awoodo intay bar caafimaad ka samayso 150 kilomitr, gaadhigu halkaa ka dhaqaaqo, dawada geeyo, dawadu free tahay oo shaqaaluhu free yahay oo adeeg ay bulshada helayso oo dadkii lahaa ay gaadhayso. Marka wax badan baanu runtii ka qabanay. Qorshaha iyaga sanadkan uu runtii aad buu ballaadhan yahay. Su-aasha in badan baa dee midhihi weydiya, waa lagu celceliyaa, waana caddaynayaa. Anigu waxaan Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celinayaa in hamigii igalay ee ahaa su-aal inaan ka jawaabo nafteeda, maadaama aan magaaladan deganahay, maadaama aanan ka xagaa bixin aniga iyo ubadkayga toona, maadaama qorshe nololeed oo kale oo aan u socdaa aanu jirin, duruuf badan oo dadkayga haysato magaaladan oo laga hayaamayey oo laga sii socday oo dadka ladani ka tegeen oo aan cididanayn inteeda badan duruufeeda ay adkaayeen. Wallahi haddaad soo sharaxdo waxbaad qaban kartaa, ma u qaban kartaa bulshadaada? In Ilaahay subxaana watacaala sidii qalbigay ku jirtay uu fuliyey oo ay igu dhamaysantay, kuna faraxsanahay. Anoo faraxsan baan imi, anoo faraxsanna waan ka tegayaa. Mana ihi anigu siyaasi, in badan baan sheegay, anigu siyaasadda ma ihi siyaasi, kama shaqeeya siyaasadda, laakiin waxaan ahay adeega bulsho oo u adeega dadkiisa, jecel inuu dariiq jeexo cidda ka dambeysa ay mari doonto. Marka Ilaahay quluubta isagaa bedelaa, laakiin qorshahayga iminka ma aha inaan soo sharaxay iyo inaan siyaasadda aan dib ugu sii jiro oo aan xil inta ka badan baadi doono, ma jirto qorshahayga.